Waxaan ahayn Harti ma noqon karaan golaha wakiilada, ma soo geli karaan. Waa arrin aada u foolxun.
Beeshan aad ka soo jeedid waxaa jirta waxaa macquul ku ah ama muddo badan waxay ka maqnaayeen matalaadda golaha wakiilada Somaliland, bal iyagoo dhowaan soo galay matalaadda golaha wakiilada Somaliland, bal haddana siday macquul u tahay inay markiiba guddoomiye u boodaan?
Nidaam qabaa'ila aynu dalkeenu contextkeenu ku dhisan yahay. In maanta beeshaas aad sheegtay ee anna aan ka soo jeedo guddoomiyaha golaha wakiilada inay helaan waa inta cirka iyo dhulka isku jiraan bay u jirtaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Sharmaarka Cumar. Waxaan ku sugannahay xarunta telefishinka Som News TV ee magaalada Hargeysa. Siyaasi Dagaale oo ka tirsan urur siyaasadeedka Rajo ee nala jooga. Bal siyaasi soo dhowow. Maalinimada shalay hole gudoomiye hore golaha wakiilada Somaliland Cabdisaaq Khaliif Iscasili isagoo ku sugan magaalada Laascaanood, bal arrintaasi sida kula muuqatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa bahda Som News iyo Sharmaake oo igu soo dhaweeyey stuudiyihiina. Dhammaan shaqaalaho dhan waan salaamayaa. Runtii waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Baryahan waxaynu ogsooneyn in jahwareer uu qarankeenu ku jiray, arrimahaasna ay in badan socdeen. Runtii markaynu eegno casilaadda Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha ee golaha wakiilada, anigu waxaan u arkaa inay arrintani arrin la wada sugayey, dhagaha Somaliland oo dhanna ay sugayeen inay tahay baanu arkaa anigu. Waayo in jagada saddexaad ee qaranka, runtii waxaynu ognahay in guddoomiyaha golaha wakiiladu uu yahay, marka qaranka la eegayo, saddexda dhandhaar ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay dhandhaar ka mid a dhandhaarada ugu muhiimsan. Inuu golaha wakiiladu intaa guddoomiye lahaan ahaadana ayna ahayn mid aada u qurux badan. Ishaysigii, isjijiidkii iyo khilaafkii faraha badnaa ee taagnaa ee maxaafidka iyo macaaridka guduhu ka dhex taagnaa inuu soo afjaray baan aaminsanahay guddoomiyuhu. Weedhii ay dadku sugayeenna oo guddoomiyuhu ku dhawaaqay, weliba mid xal u ah qaranka, waa saasaanu arkaa anigu.
Bal haddii hal su-aal ku weydiiyo siyaasi, boqorkii beeshada maanta hadlay ee ku matalayay dhinaca dhaqanka, bal wuxuu sheegay in kursiga golaha wakiilada Somaliland ee bannaanaaday ee guddoomiyenimo in lagu wareejiyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Bal arrintaasi sida kula muuqata adiga?
Runtii aniga waxay la muuqataa, marka dhinac ka eegno, qarankeennu waxa uu ku tiirsan yahay, markaan eegno laga soo bilaabo 1991, axdigii aynu qaadanay 1991-kii, 92-kii, 93-kii, kulamada aasaasiga ee qaranka lagu dhisayo la yeeshay Berbera, kulankii Berbera, kii Burco iyo kii markaasi Boorama. Nidaam qabaa'ila aynu dalkeenu contextkeenu ku dhisan yahay. Runtii anigu waxaan jecelahay in nidaamka qabaa'ilka horta laga guuro, balse haddii aan laga maarmaynin waxaa habboon in waxa weeyaan de cid u diideysa waa dad Somaliland ah, waa dad qaranka ka mid ah, waa dad xaq ku leh qaranka gudihiisa. Marka Barkhad inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada, de horta wax ka hortaaganay haba yaraatee ma jirto, laakiin xayndaab baa jira, arrimo odhanayaa jira. Waxaan ahayn Harti ma noqon karaan golaha wakiilada, ma soo geli karaan. Waa arrin aada u foolxun. Waxaan aaminsanayaa haddii ay arrintaasi dhacdo, de waa another level kale bay yidhahdaan, waddo kale loo gudbaya. Marka waan soo dhaweynayaa, laakiin waxaan u malaynayaa inayna macquul ahayn oo sina suuragal ayna u ahayn dadka waaqaca markaynu ka sheekaynayno, dadka golaha wakiilada jooga. Waan ognahay maanta waxa ka hadlayay waynu ninkii odayga ahaa, Cadaani miyuu ahaa horta? Cadaani ha, ninkii kale ee wax weyn boqorka ku jawaabay.
Habane, Habane.
Habane markuu ka hadlayay, waynu ognahay xildhibaan Habane boqorka hadalkiisuu sii qaatay, waxaana u caddeeyey inay Harti leedahay makootaa u ku xidhan. Waynu arkaynaa in reer walba masiir kasta oo saddexda dhandhaar ee dowladnimada inay reernima ku xidhantay. Reernimaduna waa ta anagu raja ahaan aanu qabno in laga gudbo oo qofka lagu qiimeeyo aqoontiisa iyo Wadaniyadiisa, waxaan wadaniyadda la idhaahdaa hadda siyaasiyiinteena aad iyo aad bay ugu yaryihin, oo qarannimadu waxa weeyaan danaystanimada yaa waxa weeyaan qof waxa weeyaan waxa ka horeeya qof walbaba dantiisu ka shaqaynaya, halkii ay ahayd inuu ninka siyaasigii u adeega qarankiisa si dheba oo daacad ku dheehantii inuu ugu adeego. Marka waxaan ay reeruhu loo kala qoondeeyey xayndaabka ku xidhan wax dee maadaama oo uu leeyahay hartiba iskale, dee waxu diidaya beesha aan anugu ka soo jeedno cid aan uga mudannahay ilaa 60kii baanu deganahayo, dee ma jirto. Waan qabaa haddii laga dhigayo ay suuragaltay.
Bal waa sax siyaasi, beeshan aad ka soo jeedid waxaa jirta waxaa macquul ku ah ama muddo badan waxay ka maqnaayeen matalaadda golaha wakiilada Somaliland, bal iyagoo dhowaan soo galay matalaadda golaha wakiilada Somaliland, bal haddana siday macquul u tahay inay markiiba guddoomiye u boodaan?
Wallaahi Sharmaake, waa su-aal aad iyo aad u qurux badan. 30-kaa sane ee Somaliland ay jirto waa markii koowaadeen golaha wakiilada aanu kasoo muuqano. Golaha guurtida horta waanu ku jirnaayo, axdigii golaha guurtida berigii lagu dhisayey baanu kaga mid noqonay beelaha, laakiin golaha wakiiladu waxa weeye waa markii koowaad aanu soo gaadhno. Waxay idhahdaan Roomo maalin laguma dhisin, oo waynu iska wada ognahay. Dadkuna waxaad moodaa qabyaalada hadda inay kasoo caafimaad qabayaanoo wixii reernimada la odhanayay in laga soo gudbayaad moodaa. Waa sababta keentay maanta Barkhad Jaamac Batuun in 21,000 oo cod in la siiyo, lana tuso waxa ay tahay nasabnimada, isjacaylka, walaalnimada iyo markaasi dadkani in ay rabaan hogaan cusub iyo liidar cusub iyo jiil cusub, iyo in reernimadu waxba ayna ahayn. Maanta ninkii reernimo ku ololeeyana ayna waxba u goynaynin ayay horta ummadda hordhigeen, waana xaqiiq. Way adag tahay, laakiin maanta annaga oo waxa weeyaan intaa ka maqnayn hadday soo galeen, in muddo kale in loo samro ay tahay, haddana in guddoomiyaha oo waqti layska gaari doono inay jiri doonto, laakiin hadda looma bislaan aaminsanahayo. Xildhibaanada qaar ee hadda jooga iyaga laftirkooga kuma baraarugsana arrintaasi. Marnaba macquul ma noqonayso, maadaama dadkan nidaamka deegaanigaabaa dabada ka riixaya. Dadkani waxa weeye lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland bay degaan xaqiiqda marka laga hadlo, laakiin innaga waxaynu ku baysgaraysannahay deegaan baynu eegnaa. Arrinta Laascaanood waynu ka warhaynaa. Arrinta Laascaanood oo maanta taagan, arrinta Laascaanood oo maanta taagan iyo xaaladda ay marayso oo gooni isku taag iyo inay go-aan ay waxa weeyaan geed gaaban iyo geed dheer ay u korayaan, in maanta beeshaas aad sheegtay ee anna aan ka soo jeedo guddoomiyaha golaha wakiilada inay helaan waa inta cirka iyo dhulka isku jiraan bay u jirtaa. Waayo waxa lagu raaligelinayaa maanta reer baa lagu raaligelinayaa, dad baa la rabaa saluug uu ku jiro oo marka horeba saluug ku jiray in haddana la yidhaahdo golihii wakiilada oo guddoomiyahooga awalba ay lahaayeen oo ay lahaayeen weliba waxaa waxba ma haysano Jamhuuriyadda Somaliland kuma hayno, in maanta guddoomiyihiibaa laga qaaday oo wax aada iskaga adag. Laakiin waxaan qabaa reerkayaga iyo cid kasta oo laabtooda iyo ay fayowdahay oo caafimaad qabto in la gaari doono. U yarkaadiya baan leeyahay, hana degdegina, saasaan leeyahay.
Boqorku maanta hadalkiisa waxaa kaloo ka mid ahaa in reer Laascaanood aanu ictiraafku ku jirin, uu ictiraafku yaallo xaafadda Daami. Bal taasi qudheedu maadaama kasoo jeedid xaafadda iyo deegaankiiba, sida kula muuqata?
Dee boqorku kolley waa isagu waa iska guurtiidu ka mid yahay, ragga qarankuu ka mid yahay, laakiin aniga ilama muuqato sidaas. Waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigiisu mas-uuliyad baa inaga wada saaran. Magacaabid iyo teetal yaroo laysiiyo waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeegu dee kuma jiro, waa ka ballaadhan yahay. Waxaan wadaniyadda la yidhaahdo way nagu yartay. Marka aan leeyahay ma aha nin waxa weeyaan aniga golaha iigu matelaya in waxa weeyaan aqoonsiguu ku jire, anigu waajib iga saaran yahay maadaama qaranka aan ku noolahay, amni iyo nabadaan ku seexdo, ku barbaaray, ku dhaqmay, camuudii waxa weeyaan dalka iyo dalkaba aan ku noolahay. Ya waxa weeye inaan sidaas hadal aada u qurux badan ilamaha aniga. Qarankan tallaabo horumarineed hadduu qaado dhammaanteen baa wada horumarnay.
Aqoonsiguna waxa weeye mid waxa weeyaan masab iyo cid la doorto ku xidhan maaha baan qabaa anigu.
Haddii aan su-aasha udambeysa ku weydiiyo, siyaasadigaale, dhowaan waxaad ka soo baxday urur siyaasadeedka Waaberi, waxaanad kusoo biirtay urur siyaasadeedka Rajo oo Cabdullahi Dab hogaaminayo. Bal maxaad ku xulatay, ma odhan karaynaa, kusoo biiritaanka urur siyaasadeedka Rajo?
Runtii Sharmaakow, su-aal aad iyo aad u qurux badan baad weydiisay, walaal. Runtii marka aad meel aad degayso, wax weyn sahan baa wax walba ka horeeya. Inaad urur aad gashaa micno weyn ma muujinayso, urur waad iska geli kartaa, laakiin halka aad cagta dhigayso inaad u fiirsato aad iyo aad bay u qurux badantay. Waxa weeye wuxuu leeyahay urur kastaaba barnaamij siyaasadeed uu ka duulayuu leeyahay oo waxa weeyaan muhiim u ah, bays u ah ururka. Kaasaa muhiima marka hore inaad akhrido muxuu kaga duwan yahay ururada kale inaad isweydiiso ayaa qurux badan. Ururka Rajo barnaamij siyaasadeedkiisa uu ku howlgelayo ayaa waxa weeyaan marka aan u soo kuurgalay een akhriyey een baadhay waxa weeyaan ka wacnaaday ururada kale ee markaasi hadda la loolamaya. Waa urur inta badan dhinaca qabyaaladda waxa weeyaan isagu mar walba ka ololeeya, dhalinyaradana soo dhaweeya. Haddii uu waxa weeyaan dhalinyarada ahmiyad gaara ayaa urur siyaasadeedka Rajo bolisigiisu siinaya. Dalkani wuxuu u baahan yahay siyaasi cusub oo ka maran qabyaalad ayuu u baahan yahay. Markaa maadaama platformku uu siinayaa siyaasadda dhalinyarada uu xoogga saarayo, waxa aan door biday, maadaama nin dhalinyaro ahay anigu, inay halkaasi tahay meesha ii mudan iguna habboon ee aan markaasi siyaasad ahaan aan kasii dhaqaaqi kara markaasi. Waayo waxaynu ognahay 70% wadankeenu, 70% baa lagu qiyaasaa, laakiin anu 80% wadankeenu waa dhalinyaro. Xoogga uu wadanku leeyahay waa dhalinyaro. Dhalinyaradiibaa haddana aad moodaa inaan waxa weeyaan qaranku aanu ahmiyad badan siinaynin. Marka inaynu inagu iska fadhiisano muqaaxyaha waxa ka mudan 10kii sanaba marbuu isbedel dhacaaye inaynu talada iyo masiirka siyaasiga halka lagu jarayo inaynu ka dhalinyar ahaan joogno ayaa qurux badan. Waana sababta aan ku doortay ahmiyadda koowaad ee dhalinyarada uu siinaya siyaasad ahaan, qabyaalada uu la direerayo iyo qaar kaloo badan.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuu nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, waa nabad imi aan garaaca dabaxaajeedii, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaas odigan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo, waxaa ii shaqaynaya adeegga Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibadiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Hamoogaani Telesom